Socdaalkan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yimid dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee golaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha markii uu dhammaystay kulamadii uu la yeelanayay qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee dowladda Ingiriiska, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, ayaa markii dambe waxaa u suurto gashay inuu la kulmo jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba munaasabad arrintaasi lagu soo dhaweynaya ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen dad gaaraya ilaa iyo 1000 qof oo Soomaaliya. Waxaa lasoo buuxdhaafiyey goobta shirka uu ka dhacayey amaba uu ra-iisul wasaaraha uu ka qudbeynayey, iyadoo la arkayay dad aad u fara badan dibadda laga celiyey amba ay u suurtageli weysay inay gudaha ay u soo galaan. Intuusan hadlin ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba ururada bulshada iyo kuwa hay-adaha ee dalkan Ingiriiska, jaaliyadaha Soomaalida ku nool. Waxaa markii dambena warbixin dheeraada siiyey jaaliyadda Soomaalida xubnaha sarsare ee wasiirada ee ay la socdeen ra-iisul wasaaraha.
Yaa Rasuulullaahi, waxaan maqlayaa baddii baad gadateen. War ma gadan, war wallaahi ma gadan. War runtaan isu sheeg, war xanta iyo waxa xun intaan iska dayno wax fiican maahee. Haddii aynu sheegno inta wanaagsan oo aynu samayno, waxaa ka badan inta xun aynu sheegno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee wasiirada la socday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta iyo qaranka, taasoo dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay ku tuhmayeen inuu ahaa ninkii saxiixay in badda Soomaaliya laga iibiyo dal shisheeye.
Soo wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida radi ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraa doono, aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-iisul wasaaraha asaga ka jawaabi doona. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay arrinta uu saxiixay oo ku aadaneed badda Soomaaliya in uu ka helay amar buuxa uu ku saxiixay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi sharxayana waxa uu yidhi:
Waxay la tahay wixii warbixina waxaa wasiirada ayaa haatan sheegay. Waxaan hal arrin ka dhahayaa arrintii badda uu hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeeyey. Arrintan horta waxay ku timid asaaskeeda annagoo joogna ayaa waxaa noo yimid UN kana ka haysta Walad Cabdalla iyo nin khabiir ah arrimaha badda. Wuxuu nagu yidhi, "Warnooyow, mala socotaan bisha May 12-keeda in deadline uu jiro, deadlinekaas oo haddii aynan annaga codsan in naloo zaa'idiyo waxaan idhahaan continental shelfska baddeenna ay u badan tahay inay la wareegto International Seabed qolo la dhaho?" Runtii arrintaas waa codsannay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleetoo codsannay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mile oo la yidhaahdo exclusive economic zone. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda sida uu yahay. Kenya waxay runtii violation ku samaysay international law. Sharciyan baddu waxay u go'daa hadba dhulka xuduudka si u go'aya. Haddii taas raacna 90 degree ayaan u gelaynaa hoos ayaga dhulkooda. Waxay jeexeen line toos ah. Dacwaan ka geynay in sharcigana runtii wuxuu raacsan yahay annaga sida aan rabno. Waxaan idiin sheegayaa oo aa nooga seexanaysaan, inta aan noolnahay ama aan kursiga saarannahay, taako dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inaysan qofna qaadan.
Ciiddeennu waa hodane caanaha Kismaayood, curdankii Shabeellada, Muqdishoon caraysnayn iyo canabka Hiiraan Ingiriiska iyo canabka Hiiraan, carrada Ingiriiskiyo London cirifyadeeda, suugaan codkayga oo aan tiriyey caawa farxad iyo caleemaan Cumar iyo waftigu wadow idinku casumaynaa.
Calan daruurta u egoon dawanahan lahayn, war ciidan daafaca dalkoo diiran baan lahayn. Qabiilka inaan ku duulna manoo damba, inaan danaheena lumihina manoo damba. Raggeenow nabadda doono dagaalka dhiga ee waa la dahaye, Ilaahow dalaala keen. Soomaala isku duubnideena la doonayaa, dagaalka inoohow dhammaada la doonayaa, oo dowladda cadaya diinta la doonayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu booqasho rasmi uu ku yimaado dalkan Ingiriiska, isaga uu weliba la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkan Ingiriiska. Waxyaabaha ay ka hadleenna waxaa u badnaa arrinta amniga, iyadoo ay ku soo aadayso xilli burcadbadeedu ay qafaasheen amba ay haystaan laba ka mid ah muwaadiniinta dalkan Ingiriiska. Waxaana uu markii dambe isaga iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay u kicitimeen magaalada Brussels ee xarunta u ah dalka Belgiumka, halkaas oo uu kulamo kale uu kula lahaa madax sarsare oo ka mid ah Midowda Yurub. Ibraahim Cumar Baafe, London.